Yaga reer Khaatumo waxaan rabnaa caruuraha yaryar, caruuraha yaga dhalanaya ee reer Khaatumo inaanu casharadan u dhigno, aanu barno si ay u badbaadaan, awlaadooduna u badbaado. Mana joojinano, waa wadana ilaa intaanu godka ka gelano oo cimrigayga aanu ku laasano. Muslim laba jeer god lagama wada qarin. Waana lagu kadseeyey, tolnimadii baanu eednay, wada dhalashadii baanu eednay. Cidna walaallamani, walaal anaa isu ah, walaalnimo reer Khaatumaa iigu ah, garab reer Khaatumaa iigu ah, isirkaygu iyo abtirkaygu waa reer Khaatumo, dhulkaygu waa reer Khaatumo, qarannimona Soomaali baan ah. Calankaasaan hoos jooga harsanayaa, wax kale ma aqaanin. No more Harti, no more Daarood, midna ma aqaanin aniga. Waa waxaan eeday oo sidaa godka aan ugu dhacay, waa waxaan u ba'ay, waa waxa shanta 10,000-ka ee weli iiga maqan yihiin. War Ilaah baan idinku dhaarshay, aaway raggeeni? Ilaa maalintii Puntland la dhisay ilaa iyo up to now raggaygii baa dhimanaya, saa u hoobanaya. War raggaygu miyaan la dhalin? Miyaan ragga reer Khaatumo hooyo iyo aabba dhalin? Miyaanay xisaabsamayn? Hadda taana anoo 10 furimood igu furan yihiin aan buurihii Calmiskad ka dagaalamaya oo 60 wiil ay igaga dhinteen, ka war, oo aan laga dhigay hal bacaad lagu dhisay, aan cidiba soo hadal qaadin, cidi isweydiinay, oo aan looba barooranay, oo waxaan kun ilaa iyo Muqdisho kursi lagu fuulo, oo ilaa Kalshaale 1000 wiil ku dhimata, oo hadda ay maxaan ku dhahday kama sheekayn karo waxyaalaha noocaasa. Markaan aan dib u xasuusto aad baan u murugoonayaa runtii, waan qiiroonayaa. Waxaan xasuustaa iyadoo Eslamna dhinacanina ka garaacaso ayay Puntlandna dhinacanina ka garaacsan. Ma ilaawi doono, ma ilaawi doono Kalshaale wixii ka dhacay, ma ilaawi doono Taleex xansuuqii ka dhacay iyo maxaan ku Qoriley xansuuqii ka dhacay iyo Boocame xansuuqii ka dhacay. Ma ilaawi doono. Labada dhinacba saasay iiga xansuuqayeen, SSDF iyo SLM labaduba xansuuq wadareed bay igu hayeen.
Iyo Kalshaale ku darso in adeero.
Haa, iyo Kalshaale waan sheeg. Marka ma ilaawi doono 5000 ee weli Cabdilaahi Yuusuf kursiga ku fuulay ee Xamar ku xansuuqay, ma ilaawi doono. Haa, dhibaatadii dadkayga reer Khaatumo loo geystay ma ilaawi doono, ma ilaawi doono. Hagardaamada laygu wado ee Ceerigaabo iyo Sanaag waxa laga samaynayo waan ogah. Haa, Ilaahay baa mahad iskale, guul iyo gobonnimo. War joojin mayno. Waxaan ku yidhi halgankani waa sida u bilowday, waa in ikhyaarta reer Khaatumo lasoo afjaraa gafanayaashan ina ku weynaaday ee Maraykan yuurura ee kuraasta ina ku fuula. Ballan haddaydin jawaab degdega ka keenin, dhalasho ina kama dhexayso. Waa in lasoo afjaro naagta eyda wadata ee Ilhaan, ninka eyga ah ee ina ku sheegay reer Somaliland oo cadowgiinu ha dhaco ee inaga cadowgeyna ku sheegay, ee waxaan ku idhi Minnesota ka soo baxa, ee Columbus ka soo baxa, kii Canada la cun dhulkuu galay isagu, kaasi waa tegey, kaasi wuu ku daayay. Laakiin kuwan soo socda dib dambeeto reer Khaatumo.
Jamaal wuxuu yidhi reer Somaliland oo cadowgiinu ha jabo, cadowgu waa reer Qaatumo. Maalin dhow baad arki doontaa 70 habrood oo isdaba socda iyo niman alefeetarka hortiisa xitaa way taagan yihiin. Ha u codee, ha u codee, ha u codee, way sunnaallaa loogow laguuba jooge lagu.
Meesige mid ay Jamaal ugu qoran tahay waxaa lagu haystaa hadda qadiyad, ma garanaysaa, fraud ah.
Raashinkii Minnesota weeyaan ee ku socda.
Haa.
Reer Khaatumow, noo naxariis, noo naxariis. Reer Khaatumow, noo walaal, walaal aniga walaal qof reer Khaatumaa baa walaalkaya, walaal kale uma baahni. Maxaa iga galay? Yaa ii hiiliyey aniga? Ma cid baa ii hiilisay? Maalkayga iyo muruqayga anaa ku dagaalamaya, dhulkaygana anaa ku xoraystay. Cid ii hiilisay iyo cid biyoteeri isiisay iyo cid wax ii qabatay midna ma jirto. Baa Ilaahay igu ogyahay, nin walbana waa ogyahay. Yaan laydinku soo gagaban taas, yaan laydinku soo gagaban taas, yaan laydinku calool jilecsan. Adaa is badbaadiyey, adaa isu dhintay, adaa isu gurmaday, adaa is xoreeyey, adaa dhulkaaga dhacsaday. Ogaada, ogaada, ogaada. Waan idinku soo wareejiyey.
Okay, aniga haddaba xilligaan seexan lahaa baa la gaadhay. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin.
Guuleysa adeer wadada.
Walaal, Xamar baan 26-ka u socdaaye.
Milyan kor u dhaafaya inuu cuqdadii ka saaro, inuu yidhaahdo dalkan dalkeennii weeye, in u muujiyo in isaga la sharfayo, inaan la nibcayn.
Marka cuqdadii iyo dagaaladii iyo wixiina soo dhex maray si ay u yaraadaan, hoos ugu dhacaan, in bulshadii dib laysu jeclaysiiyo.
Waxaad ugu dartaa Xaajiyow, waxaad ugu dartaa lacagta la siinaya waa lacagtii bajetkii deeqda caalamiga Sanaag Bari lagu siinayay Somaliland iyo Soolba. Tan kalena Mahad Cambaashiyo Rooxaanta cuna.
Horta cid kastoo timaadaba iminka waxayna leeyihin
Lacagtiisu xaqa u lahaa weeyaan, lacagtu xaqa u lahaa sanadka dhan waxaa la siinaya lacagtii Sanaag Bari oo dhan. Shiinaa iskaga baashaalaya, tii Sool Barina Mahad Cambaashaa ku baashaalaya iyo Rooxaanta. Lacag Somaliland leedahay
Adiga maxaa ku baashaalaysa adiga lacagta?
Noo qaybiya oo nimo mar ha hadlo.
Lacagta adiga ku baashaalaysa ii sheeg.
Aan soo dhigay, suga, oo aan idiin soo dhigaya, oo idiin soo dhigaya. Horta dadku mar kasta waxay leeyihiin qofkii Somaliland yimaadaba lacag buu doonaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laba gacmood tii sarraysa Ilaah naga dhig. Imika waxayna leeyihiin Kaanuu baa lacag idinka doonaya. Kaanuu muxuu lacag naga doonaa? Isagaaba naga lacag badan. Miisaaniyadda Somaliland ku shaqaysaba Kaanuu lacagta soo gashaa ka badan. Xaguu Ilaahay markaa waxay iska leeyihiin lacag baa qaata. Mid nin Ingiriis oo xildhibaan ah oo lacag mushaar intuu qaata la ogyahay oo ina Ingiriisa bay kuleeyihin weydiin lacag buu idinka qaatay. Alxamdulilah, haddaanu cid walba wax siinayna dee heerka hadday noo gaadhay. Marka ciddii noo timaadaba lacag baanu siinaynaa. Marka Bill Gates iyo Maraykankuba hadduu yimaadana lacag baanu siinaynaa. Marka laba gacmood tii sarreysa Ilaahay naga dhigo. Marka waa inay aada u fiican imika ciddii noo timaadaba haddii lacag baa la siinayaa, way fiican.
Haydar Haydar Xaajiyo Haydar Xaajiyo Haydar Xaajiyo Haydar Xaajiyo Haydar Xaajiyo, adeer, kaama dhex gale. Ma waxaad tiri Shiina wuxuu masaxayaa gumaadkii iyo jenisaadkii ka dhacay gobollada Sal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Macnaha ayuu Shiina masaxayaa oo dadkii baa mataqaa naf cusub la gelinaya. Macnaha how dare you aad adigu aad sidaa ugu No, listen, wait, wait, listen.
May eeg fahan sheekada. Meesha Meesha colaad baa dhacday.
Wait, listen, su'aal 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 baan ku weydiinaya.
Eeg colaad.
Su-aasha dhegeyso. Raggii criminalka ahaa.
Jawaab markaaga su'aal waxbaan isweydiinay haad qof walba markiisa hadlo.
Please. Wait, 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 wait. Raggii criminalka ahaa ee jenisaadka ku sameeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa Hold on.
Saaxiib, waa qiirsan tahay. Qiiro badan ee ku saaran qiirada iska deji.
No, hold on. Muudgal, muudgal, muudgal. Raggii genocide sameeyey ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa weeye Maxamed Kaahin, Muuse Biixi iyo odaygii Nuux Baaste Macaan. Miyaa la soo
Marka waxa weeye horta colaad baa dhacday maadaama ay colaadi dhacday.
Please wait, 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 wait. Waa hadalka sug, wait.
Waay soo gaabi.
Dadkii Dadkii gumaaday dumarkii iyo caruurtii aan waxba aan geysan waa joogaan. Haddii aad nabad doonaysaan, aad walaalnimo doonaysaan, dadkii gumaadkaa sameeyey soo qabta, aan maxkamadayno, aan qoorta ka jarno. Marka ayada ah waanu ka xaalaynaa wixii mataqaanaa wadajir iyo walaalnimo. Miyaad keenaysaa Muuse Bixi qorta laga gooye? Miyaad keenaysaa Maxamed Kaan qorta laga gooye oo weliba waxtar ahayn?
Saaxiib, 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 waa isdaalinaysaa.
Aan ku jawaabo su'aalaha
Nimankaan nabad may rabon.
Ma ii kaadi.
soo gaabi,
Aan kuu sheego, waa isdaalinaysaa.
Ii kaadi.
Waay maxaa isku daalinano?
Hello, please, ii kaadi.
Aan hadlo, aan hadlo.
Waa hadlaysaa, ii kaadi, brother, ii kaadi. Weliba waa ku sinaya, kaadi.
Yahay waad iga dhex gashay, ma dhameeya horta markaasaad
Weliba Muuse Bixi 90 jir waxtar ma lahan, Maxamed Kaahin waxtar ma laha 90 jir, Nuux Kaahin, Nuux Tain waxtar ma laha. Miyaad keenaysaa aanu birayno
Sheegto waa la soo qabanaa labadan Muuse maxaa Muuse Juudaan iyo waa la soo qaban rabaa iyo kan kaleeto waa criminal codeka soo qaban
Ii kaadi, please. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haway kan way
dowladda
Ee horta waan fahmay
hadalka kaa xirada ugaaska hadalka u daayo, ugaaska u daayo.
sideeda lagu soo wareejiya. Ah, galgal ah.
Ii kaadi, ii kaadi.
Axmed u kaadi, Axmed u kaadi.
Miyaad keenaysaan raggii ubaxa soo baxayay xasuuqi guryahoodii dumay?
Su-aashaadu maxay tahay? Adoo gaabi, soo gaabiya su-aashaadu.
Raggii dadka laayay de 1 million point five na qaxiyay, 1 million point five na dilay, guryana dumiyey.
Su-aasheedu waxay tahay Oo maanta oo maanta oo haddaad doonaysaan nabad, miyaad keenaysaan nimankii gumaadkaa sameeyey aan waxba dadkan waxba geysan?
Criminalka weliba Hargeysa jooga shaab cabay.
Waa may soo maahan. Maxaan ku dhahay, inan kaa yar nabadana ma kama goodo mana keeno. Dee waa caadi. Maxaan ku dhahay, ninkan la yiraahdo maanta meel weyn ma uusan booqan. Ra'iisul wasaare ayuu baaranayay, ra'iisul wasaareyaal ayuu Xasan Sheikh baa mataqaana airportka ugu tagay soo kaxinay madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka wax weyn uma aragno. Haddii aad nabadda doonaysaan, walaalnimo doonaysaan.
Yaa horta dagaal baa dhacay. Eeg ee horta dhegey, su-aashaada waan fahmay, su-aashaada waan fahmay.
No, no, dagaal ma dhicin. Dagaal ma dhicin. Dagaal ma dhicin. Don't make dagaal ma dagaal.
Dambe su-aashaada waan fahmay, hadalka soo dhig. Maxaad maanta
Waa soo dhigaya, dagaal ma dhicin, gumaad.
Baa ka jawaabay Muurgal kolay saa jawaab ma lehe, bal sii daabalinaado.
Waayo.
Waayo horta dagaal baa dhacday, colaad baana dhacday. Colaadna hadday timaado khasaare uu dhacaya. Ta la doonaya in la daweeye oo dhallinyaradii cuqdada qaaday ee Harti ee dowladnimadooda Somaliland nacday. Shiine Culay maadaama uu yahay nin social media ku jiro caan ah, dee dad in ka badan 1 milyan ku xidhan tahay oo weliba beesha Harti u badan, dhallinyaradaas in la tuso in Somaliland laga jecel yahay, aan laga nabcayn, cuqdad loo hayn, Caasimadda Somaliland ay kusoo dhowaan karaan, ay iman karaan. Nin kastoo waxa yidhi ninkii daq isagu qori intuu gacanta ku qaatay qof ku dhuftay la arkayay, kaasi waa gooni. Laakiin qof afkiisa ka hadlay oo wax
Soo dhig, soo dhig, soo dhig. Marka waa lagu jawaaba, haddaa lagu siinaa reedkaaga.
Haa, qof afka ka hadlay.
Gudoomiye, xogaha ma hadli karaa?
May, qof afkiisa ka hadlay wuxuu yidhi ilaahow mu yidhaahdo hebelow dad laaya ama waxay qofku haddaanu gacantiisa wax ku dilin, dee qofka uu diraya xayawaan maaha, moogtahay. Marka qofkii hadal yidhi isaga waxba dembi looma haysto. Meeshu wixii dagaal dhacayay cid waliba waxba islahayd. Marka muhiimaddu waxa weeye social media dadka ku jira Waxa weeye
Ma dhamays, ma dhamays.
Horaa waxaa loo yiri mataqaanaa, horaa waxaa loo yiri la yeelaa ma ilaawo, laakiin wax
in dhalinyarada harti soo dhawaato. Waa intaa.
Ma
yeela waa ilaawaa.
Us waa loo jawaaba horta niyo.
Marka waliba halkan waxaan ka leeyahay dhalinyarada harti meel kastoo aad joogtaanba haddaad caytami jirtay, haddaad Somaliland wax ka sheegi jirtay, haddaad wax kasta haddii aad dhib geysan adigu iyo gacantaada wax ku geysan Somaliland iyo dalkaaga waad kusoo dhawaan kartaa, waad iman kartaa, waad ku
Waa ku siinaya isaga yar waa sheekay noo sheegaya. La yeelaa ma ilaawo, laakiin wax yeela waa ilaawa. Annagu maana ilaawitaan noo geysatay. Anaa wax noo geystay mana aana ilaawin, annagu waa kaa jarayna goora kaa jarnay.
Brother, soo dhig.
baashaali kartaa,
Barbarheeda aamusa, maxaa idinka qaldan? Inaad su-aasha ka jawaab, su-aasha meel kale eeg.
Dhalinyarada harti Ha.
Su-aal baa lagu weydiiyey, inaad dhegeyso. Marka dadka su-aal ay idin weydiiyaan, qofku I hope wuxuu ku weydiiyey inaa fahantid, meel kale inaad isku qaadid maa. Su-aal baa lagu weydiiyey simbaldaada dadkii dadka laayay.
Ma Shiina ma qofkuu dilay isagu? Shiina miyuu qori qaatay oo dagaalamay?
Mashiina lagama, shiina waa nin iska maskiin oo youtuber halkaas ka dhigay, iska maskiin weeye. Wax ninkaasi ku weydiiyey, war wixii dembi dhacay ma waxaad aaminsan tahay inuu kuri Shiine Culay oo baahanaayo borseer wata inuu wax bedeli kara buu ku dhahay? Bas caqligiina caqliga qaasaasa.
Shiina Cula wuxuu ka qayb qaadan karaa, bedeli karaa maskaxda dhalinyarada harti ee xidhan buu bedeli karaa, Somaliland kusoo dhaweyn karaa, waa intaa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Laakiin wixii waaweyn dee rag waaweyn baa ka wada hadlaya.
Marka muri galo, waa mahadsan tahay.
Yaar, anaa kaaga jawaabaya UK.
Laakiin tii Siyaad Barre yaa bedeli kara marka? Siyaad Barre isaaqa oo maskaxda laga qalday oo
Waar heer
Waraade, maxaa qaldan Axmedow inaadeen?
Ayo de ma su'aal Siyaad Barre, tii Siyaad Barrena waa taagan tahay, ayo waa ka bax.
Waa balmuudka galniyo muxuu la qaylinaya qofkan iyo war heer dhiman lay maqlayaa.